Maxaa ku soo kordhay wadahadaladii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka, si gaar ah maamulada Puntland iyo Jubbaland? Diblomaasiyiin ka kala socda dalalka Maraykanka iyo weliba Ingiriiska ayaa wada dadaaladii ugu dambeysay oo ay ku doonayaan in hal meel laisugu keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii lagu kala tegey wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho oo ay garwadeenka ka ahaayeen beesha caalamka, kaasoo guddiyadu dib ay ugu kala laabteen dhinacyadii ay matalayeen. Dhinaca Villa Soomaaliya waxay dooneysay in la gaaro heshiis hordhac ah oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku hayay in dhawaalaba, taasoo dheereysay muddada uu socday wadahadaladii ka socday caasimadda. Laakiin diblomaasiyiintan ka socda dalalka Maraykanka iyo UK ayaa markan isku dayii ugu dambeeyey sameynaya si natiijo wax ku-ool ah loo gaaro, islamarkaana xal rasmi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurkaba la gaaro, taasoo haddii lagu guuldareysto la leeyahay waxaa dhici karta in qalalaasa xagga siyaasadeed guud ahaan dalka uu galo. Dowladda Soomaaliya oo muddo xileedkeeda uu dhammaaday waxay dadaal xoogan gelisay ka hor shirka loo balansan yahay 31-ka bishan ee Kampala ka dhici doona in lasoo saaro warqad muujinaysa inuu jiro isku soo dhawaansho mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Laakiin taas ma muuqato, iyadoo laga duulayo dadaalada beesha caalamka, gaar ahaan diblomaasiyiinta Maraykanka iyo weliba UK, ayaa waxaa dhinaca kale barbar socda dadaalo kale oo socda oo Turkiga uu garwadeen uu ka yahay oo uu ku doonayo in dhinacyada isugu keeno. Dadka abla-ableeya siyaasaddu waxay sheegayaan haddii markan labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland, oo ah kuwa ugu waaweyn ee mucaaradka ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud u babaacdhigay, lagu guurdareysto, suurtagal ay tahay in la aqbalo baaq dhowaan ay jeediyeen xubnaha mucaaradka oo warqad furan ay ahayd oo ay u direen Midowda Afrika, kaas oo xubno sarsare oo matalaya dalalka ciidamada ay ka jooga Soomaaliya ku kulmaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dowladda oo ku adkeysanayso, maadaama muddaxileedkeeda uu dhammaaday, doorasho qof iyo cod ah iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, iyo xubnaha mucaaradka oo doonaya in markaasi la keeno nooc doorasho ama laisku raaco hal nooc doorasho oo dalka ka dhici karta oo muddo dheer jiitamayay darteeda, ayaa sabab u noqday in dalka uu galo qalalaase xagga dhaqaalaha ah. Midowga Yurub dhaqaalihii waa uu jaray. Sidoo kale Maraykanka $1 bilyan oo uu siinayey ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan ayaa sidoo kale uu jaray. Arrimahan oo idil marka laisku soo koobo waxay ka dhasheen hubanti la-aanta xagga siyaasadda ee xilligan dalka ka jira. Dadka Soomaaliyeed ayaa walwal xoogan soo wajahay, maadaama aysan ogeyn muwaadiniinta Soomaaliyeed halka dalka uu gudbi karo isgooska xilligan uu taagan yahay. Wixii warkan kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada warbixintan. Sidoo kale goordhow waxaana soo gelinay website-ka himilotv.so ama X ama dagaalada kale ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Waxaanad Cali Guuleed, Himilo TV, Muqdisho.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah, ACL, oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalamiya oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu booqasho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta ah, kala goysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka, tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kale ah 060 33 96 96 ama nambarka gaaban ee ah 9696. Muqdisho Specialist Hospital. Xanuunka ha u ogolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.